Ciyaartoyda xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waliba tababarkanka dambeeya iyo kasoo biyeena garoonka Stadio Muqdisho oo ay meelala ka qobadahay ama ka furmay tartanka dowlad goboleedyada dalka. Maalinta bare ayaana la dheeli doonaa xulka gobolka Banaadir ciyaartoy aan ka horreeyay tartanka. Tababarka geekanka dambeeya waliba linka xulka Koonfur Galbeed Macalimu Gidaamo uu ciyaartoyda tusaay taatikada garoonka oo markaasi ay kumid tahay habdifaacashada, habweerarka iyo wada shaqeynta qadka dhexe iyo weliba garbo oo markaasi USA si qaabka markaasi garoonka iyo aan ka wada shaqeyn lahayn ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed. Waxaana kumid ciyaartoyda waliba ku hadaleena diyaargarowshoonka dambe iyo weliba filashadii ciyaarta iyo la dheeli doonaan xulka gobolka Banaadir.
Dareenkayga halka laguma soo koobi karo. Inaan u ciyaaro Koonfur Galbeedna waan ku faraxsanahay 100%. Stadio Muqdisho iyo Stadio Conis horta isku mid maaha. 100% waxaa fiican Stadio Muqdisho. Ilaa iyo intii aan ciyaarayay degmooyinkii, koobkii gobolada kulli, waxaan malaynayaa laba ciyaarood inaan ku ciyaaray garoonkan. U malayn maayo inuu jiro garoon ka fiican oo gobolka Banaadir ku jiro. Taageerayaasha Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan, garabkeena ahaada insha Allah. Annaguna waxaan noqon doonaa kuwiina ka farxiya doole. Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, waa aad baan uga xumahay inuu gobolkayga ka maqan yahay, laakiin meel walba aan tago kolley daan u ciyaartoy baan ahay. Haddii gobolkayga maqan yahay, gobolkan aan u ciyaaraya insha Allah.
Musharaf ciidanka dhowo telefishinka Koonfur Galbeed. Saad aragtid, geek mayba ka jarnay, mayba subaana training dambe oo kulankaana bira insha Allah. Mayba rajeeyay maalinta Isniinta uu bariyay intii Ilaahay guulnasi unina ka furana koobka maalgoboleed guulin koreyd insha Allah. Wallahi kulley saad egto muddo 2 bilood iyo ku badan yahay caalamiin diyaani waliba waa dadaalkaani email raaisu walaan oo juhdiina subiyaani insha Allah. Mayba Ilaahay ku rajeeyay inuu ku toogane intiis maalinta bered ee garoonka Muqdisho Stadium uusan niituta insha Allah. Mayba rajeeyna kulankan intuus niinada kulan oo ninka saad wali kor xataa oo banaan intii oo saad wali koobka 9% Koonfur Galbeed. Taariikhka mayban sheegay oo mar waliba laantiyo walmiini haddii meel raaisu na dhiirigeliyaan oo meel raaisu 50% guulan ma baahanayo, waayo haddii mar walba tarbuunkiin saaraynin ay leeyahay soo indhaleeyin mayban ninka dhigantay walbiin insha Allah. Mayba rajeeyay maalinta bariyay inta lukiyaa sidii markii hore biyo weela jaran garoonka Muqdisho Stadium wiini wiin leey, laakiin markii oo taariikhka Koonfur Galbeed galan ma rajeeyay intuu yaraado insha Allah.
Waa ku dhowahay, alxamdulilah. Ilaah subxaana watacaala maad iskale anoo caafimaad qabna meeshaan keenay. Diyaar garowna ugu dambeeyna waa sameynay insha Allah. Kulanka birina u diyaarsannahay, waxaan rajeynaynaa inaa guul aa gaarno insha Allah.
Diyaar garowgii Baydhabo ku bilowday ilaa Stadium Muqdisho ku waramasi ciyaartoydan diyaarsan yihiin?
Wallaahi ku dhowaad 2 bilaa soo almiindeyneyne. Waxa waaye insha Allah almiindadaas oo soo almiindeyneyn gamekiin ugu horeeya aa dheeleyno insha Allah waa almiindadeena waa la arki doonaa insha Allah. Waxaan rajeyneynaa inaan guuleysano oo koobkaasna sanadkan aa geyno Baydhabo insha Allah.
Taageerayaalka Koonfur Galbeed maylad?
Taageerayaasha Koonfur Galbeed waxaa leeyahay magaciisa mar walba garabkeena ahaada. Anagana mar walba waxaa isku dayanaa insha Allah in sidaa idinka farxi lahayni, koobkaasna Baydhabo u keeni lahayn insha Allah.
Maydheeraayse Abdinaasir Musharaf iidan ka dhow TV KGS new diyaar garow inka dambu yaka jarna. Kuley may rajeena sanadkan guula rajeena hobaleera saadii baragaayta training ka dambuy kulankaana baro insha Allah hobaleer guula rajeena.
Ciyaartoyda iyo diyaar garowsha ku warama sanadkan ilaa Baydhabo laa ku bilaab.
Wallahi diyaar garowkan maasha Allah iidan diyaarsana. Kuley walaay Ilaahayna siyanta ugu qaadaan kuley tartamayaasha qiib ku noo baleer insha Allah.
Kumanaan taageerayaal ayaa siin ku war sugahayaan oo siin habshan dhoohayan taageerayaalka Koonfur Galbeed meeraas?
Wallahi taageerayaalka may laha, taageerayaalka iid iyada mahadsanyiin, walow 4 milyan 5 4 milyan ama taageere oo reer KGS may dheeraayeyso wadanka ka noolan may laha na garab istaaga, garab istaagkiin walkeena markasta dhinigan walkeena wal KGS don.
Insha Allah waxaan rajaynaa sanadkan inaa koobka Koonfur Galbeed aan geyi doono haddii la yiraahdo.
Diyaar garowga ciyaartoyda ku
Maasha Allah, wallaahi diyaargarow adaga ku jirnaa maadaama maanta last training ay noo socoto. Waxaan rajaynaa insha Allah beri gamekeena yahay. Waxaan rajaynaa guulga goosha sanadkan. Waxaan rajaynaa inaa taageeraheeni dadkeena farxadda aan u muujin doono, gobolka Bayna ku deji doono koobka anigoo wada jir aan wadano macal taageeraheena isla socno. Waxaan rajaynaa insha Allah sidaa isa ka duugan farxaddan ay farxad ka weyn inaa heli doono.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa ku dhawahay. Wallahi niyow horta meeshaan juhdi iyo waqti badan aan soo gelinay haddaan nahay Koonfur Galbeed. Insha Allah sanadkan waxaan rajaynaynaa sanadadii hore meesha noolaga barto meel ka wanaagsan inaan tagno oo taageereen aan ka farxino insha Allah. Maasha Allah, wallahi dhammaan alxamdulillah, ninka dheelaya ninka fadhiya waa isku mid, waa meesha ninka Ilaah nasiibkiisa keenaa dheelaya insha Allah. Alxamdulillah niyow, laakiin waxaan rajaynaynaa gamekeena ugu horeeyo wacdaro wanaagsan inaan dhigno insha Allah, taageeraheena iyo macallimiinteena iyo maamulkeena inaan ka farxino rajaynaa insha Allah.
Macallimiinta Koonfur Galbeed iyo weliba ayuu ku hadaleena diyaargarowgeenka dambeeya ee xulka Koonfur Galbeed iyo weliba taatikada wada shaqeynta garoonka markaasi lakasi ciyaartoyda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka u horeyso waa TV-ga waa salaama oo runtii aada umahadsantihiin booqashadiina oo last training. Runtii diyaar garowgayna iyo shaqadeena caadiga ahaan wadana. Sida aa ogtihiin, berito waa gameka oo hard gameka ahay oo beri aan la leenahay caasimadda. Insha Allah waxaan rajeynaynaa ciyaar qurxoon iyo natiijo fiican insha Allah. Runtii sida aa ogtahay, mar haddii tartan la bilaabayo dayaa inuu juhdi iyo dadaal bixiyo, haddii ay tahay macalimiin, haddii ay tahay ciyaartooy, haddii ay tahay maamul, haddii ay tahay taageero, dhan walbo ay leedahay. Marka runtii insha Allah juhdigii iyo diyaar garowgeena aad u sareeyaa. Waxaan sugnaaba waa kulanka berito hadduu Ilaahay karaal noqdo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa taageerayaasheena iyo dhammaan mas-uuliyiinteena ina aan ka farxin doono hadduu Ilaahay karaal noqdo insha Allah.
Tababarkeena aad aad u fiican yahay. Sida ujeedo waxaan ka shaqeynaynaa sida gameka u fulileynay, qoraxda saas u kulana maanta garoonka joognaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan beri aan guuleysano. Waxaan la dheelaynaa caasimadii magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Kama liidano Koonfur Galbeed haddaan nahay. Diyaargarow adagaan soo galnay, waqti juhdi xiriir kubadda cagta ee KGS iyo dowladdii ayaana soo garab istaagtay, garab istaag fiican ka helnay. Dhiirigelin waa haysanaa, intay wax bilaabana waa dhiirigelin xataa iyo ka badan haysanaa. Habeen walba waxaa waye si fiican noo dhiirigeliyaa. Marka koley waxaan rajaynaynaa in beri oo si awood leh aan ku badino oo aan ka farxino taageeraha Koonfur Galbeed.
Waad nagu tashanaysaan, garab igaashaana idiin nahay. Waxaan isugu soo imaan doonaa kulankeena kan xiga idinkoo faraxsan, goolal badan iyo guulo badan soo hiigsaday. Ciyaartooyda sharafta leh, xildhibaanada labada gole, wasiirada, agaasimayaasha, waxaa sharaf iyo karaamo noo ah annagoo ah xildhibaanadiini baarlamaanka federaalka Soomaaliya idinku matalaya labada aqal inaan idin soo booqano, idin dhiirigelino. Sharafay noo tahay, karaamay noo tahay inaan caawa idin soo booqano. Siday hore uu u sheegay xildhibaankeenna, booqashada caawa nooguma horeysa, noogumana dambeyn doonto ilaa aan guulaha ka gaaraysaan. Annagana garabkiinaan nahay haddii Allah wadada yiraahdo. Siduu wasiirka sheegay, waqtigoo ciriiri ah, xilligaa seexan lahaydinoo soo dhow. Marka waxaan idin leenahay hadalka kuma dheeraanayno, waad nagu tashanaysaan, garab igaashaanaan idiin nahay. Waxaan isugu soo imaan doonaa kulankeena kan xiga idinkoo faraxsan, goolal badan iyo guulo badan soo hiigsaday. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Jazaaka Allahu khayr. Xildhibaanaha iiga dambeeya hadalka.
Ciyaarto baryeyti Koonfur Galbeed iyo Banaadir hooban saadali waliba ha ka dhamaadase 3-1. Sadiid waliba dhaliyaase Koonfur Galbeed, halkan waliba Banaadir isku siye. Aan horta sember Koonfur Galbeed le ahaa, Koonfur Galbeed taageersana. Sanadkanna koobka dadkan kale maaga in iswereerinay lahaan, koobka una isku leh. Waliba faay reer Baydhow hagaada maanyo fuulka sheena meelinka dabaaldega markii ku dherigdan nin hilmaantan weejidna sheena unin fuulka wali fadayna anka dabaaldeg. Marka koobka sanadkan una isku leh, dadkan kale ay isdaalinay lahaan.
Koonfur Galbeed taageersana. Koonfur Galbeed shan afar oo Banaadir ah.
Afar Banaadir ah. Hala una ka badiyaan ma? Insha Allah koobka intii wejidna sheeno rajeen.
Insha Allah.
Mayroona magaalada degmada Waajid, gaar ahaan gobolka Bakool. Ciyaartasay baree miha kale doontan maleeyahay 3-1. Haa, Koonfur Galbeed inta kaa doontan male waayo mayrowe aamo soo rowaan meelasay may buu ahaa ama adagta lahay may gala doono Koonfur Galbeed sababtay dheelheer ma jirto male ama eelboorka shaati gaduud ama koobka laawada ama la sheena doono lahasaan male insha Allah.
No dareenkay ma wallahi koobo korma ma aaminsanaha Koonfur Galbeed iyo Banaadir inay Koonfur Galbeed 3-1 ka badi doonto, Koonfur Galbeedna sadi sheena doonto, maadaama maybu ahaa juhdi badan geliyday oo waqti badan geliyday oo meel raawso dadaali. Ma aaminsana koobka intii Baydhabo sheena doonto. Unina farxadaan si inay Weejinay sheena doonto oo meel raawso ka damaashaada doono, farxad weyn eedan ka gaabdo doono, saasa aaminsana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Okay, wow, sheekada oo hata ciyaaro oo Soomaali gobolada iyo Banaadir ku dhihaya haddee manaa lamada duba isgalaayan kan berkiki hejaro badiifadee le manaa hulka Koonfur Galbeed kuli ini badayaan la rajeeyan insha Allah haddii Ilaahay er.
Dareenka kiika maanaa maylata Koonfur Galbeed ka badiyaas, Banaadirna waa ku badiya.
Koonfur Galbeed badiyaas, Banaadir wala ku badiya, koobka meelaha ku qaada ini weejida dhiko ka dheelno fadaan ee qaatan unuun macnaha ciyaaro laha bandhigo beledkiina ka dheelno fadaan insha Allah. Guul Koonfur Galbeed.
Ciyaarta soo baana saadaali horta adii Koonfur Galbeed dhiigu waa ogdaadiiba yani isku aamow yala jeer ogda tarsiinigi adkaa birtahay. Marka ciyaarta soo baana saadaali mayba ka dhamaase 4-1.
4-1.
Haa, afarta Koonfur Galbeed leh.
Insha Allah guula lata.
Guula laha.
Koobka madanka Koonfur Galbeed qaadan doonta beejin aaminsantaa?
Aaminsan taasay, shakana ma oo ka jar.
Koobka qaadan.
Ha, Koonfur Galbeed guula laha marka.
Eedan mahadsanto.
May baan ku salaamay dhammaan ciyaartoyda KGS. Horta sida muuqata oo anin wajiga ku muuqata geeka mayba taageero weyn intuun ku ahaa maamul goboleedka KGS yaa inta taageero weyn ku ahaa. Tan labaad baryay insha Allah mayba rajeene intii guule raha doonta maamul goboleed KGS. Weliba ciyaartaas mayba ka dhamaada doonta hoob ana saadalay 2-1 iya ka dhamaada doonta. Dhammaan ciyaartoyda KGS mayba siin rajeey guul insha Allah.
Baryey kolley mayba ciyaar doonaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Marka mayba rajeeyay ee Koonfur Galbeed inta badan may dheerahay dadka guulaha nuun luka ogaay eeyin meel walba dhan walba iyo eeyin mayba waa guulaha nuun mayba waahan gacantiyo hayti maalinta berito ee mayba waahan guulo mayba isku leh Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koobkanna may la sheena doonaha magaalada Baydhabo, mayna laha sii gudbii doonaha mayba waa degmada Waajid. Saadaalinta hoob ana saadaaliyona mayba nagadaase shan oo Koonfur Galbeed eh, lama oo may dheeraayso Banaadir eh.